Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Axmed Cali Faxle, oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Berbera, ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay badhasaabka gobolka Saaxil iyo maayirka degmada Berbera, kuwaasi oo ka hadlay mudaharaadyada la filayo inay Khamiista ka dhacaan guud ahaanba Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxauu sheegay inaanay jirin cid is hortaagi karta mudaharaadyadaasi, waxaanu ciidanka booliiska ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada dadka mudaharaadaya.
Waxaan leeyahayna Ciddinow, malaa qiimaha aad magaalada ka joogtaa baanad garanaynin oo aanad sugayni. Haddii waxaad tidhi saxare ul dheer baa layskaga fogeeyaa, haddii ay saxa cid kaa liidataa ma jirto. Bulshada reer Saaxilna maanta maalinay ka liidataa ma jirto. Dad baa gaajo looga soo qaadaa maalin walba oo carruur yaryar oo aad dhali karaysaa ay ka soo gurtaa. Waxaan leeyahay walaal guddoomiye, hadday magaaladan laga barakacay, cidda barakicisay waa adiga. Adigaa barakiciyey, adaa baabi'iyey, adaa markood aragto qof xalleef iibsadayba xanuunsada, qof yaro diira soo yaro diirayba adaa xanuunsada, adaa barakiciya dadka. Haddaanay dumar ooyin oo agooni ooyin, magaaladu heerkaa ay maanta taagantahay adaa geeyey. Magaaladu way soo diiraysay, way soo wanaagsanaanaysay, way soo qurux badnaanaysay, Berberi way wacnaanaysay, way qurux badnaanaysay, adaa halkaa geeyey. Bulshadan aad u hanjabaysaana waa bulshadii magaalada iska lahayd. Cid lagu soo daadguraynayo iyo cid lagu soo daabulayo iyo cid la keenayaana ma jirto, iyo cid aanu waarada ku keenaynaa ma jirto. Bulshadii magaalada iska lahayd ee adiga kaa soo horjeeday baa horta mudaharaadaysa. Waa mudaharaadkuna wuu qabsoomayaa, wallaahi wuu qabsoomayaa, wuu dhacayaa. Dab ku soo hindhis aroorta wuu dhacayaa. Maalinta Khamiistee la muddeeyey wuu dhacayaa mudaharaadkue. Adigu soo qaado qoriyo heedhadee ciidanka booliska ee muwaadiniintii intay muwaadin qori u soo qaataan xabad ku dhufan maayaane, intaad qori soo qaadato adigu laa dadka. Bilayskana waxaan leeyahay, bilayska gobolka Saaxil horta waa inamadayadii, qiimo wanaagsan bayna leeyahay, waanu la shaqaynaa. Waxaan leeyahay bilayska, muwaadin aan qori sidan oo aan dhagax sidan oo aan taayir sidan oo aan waxba sidan oo boodh sito, boodh soo qaatay oo mudaharaadaya, askariga xabad ku fiiqaa isagaa ka jawaabaya. Waxba ha noo hanjabina, waxba dadka ha u hanjabina, waxba dadka ha u cagajuglaynina. Cagajuglayn iyo hanjabaadi horay u soo dhammaatay. Annagu qori ma soo qaadanayno, boodh baanu soo qaadanaynaa. Boodh, qori ma soo qaadanayno, dhagax ma soo qaadanayno, waxaanu soo qaadanaynaa boodh. Ninka askariga ah ee muwaadin boodh sita xabad ku dhuftaa isagaa ka jawaabaya, isagaa hadhowta ka jawaabaya. Waa la wada garanayaa, qof aanan garanaynin gobolka Saaxil ma joogo. Ninka xabad nagu ridow adaa ka jawaabi doona. Taliyaha qaybta waxaan leeyahay, taliyaha qaybtow, adigu adeer siyaasadda ha ku milmi, iskaga bax, iskaga dhex bax. Askari baa tahay, amnigaad ilaalinaysaa, waanu kula shaqaynaynaa, horena waanu kuula shaqayn jirnay. Nin muwaadina oo boodh sita uma soo qaadan kartid xabad, kumana dhufan kartid. Car waa askariga xabad rida ee xabad cid ku rida, cid aan hubaysnayn oo boodh sidataa, waa askariga bilayska ah ee xabad ku rida. Kaasubaanu annagu isu leenay. Badhasaabka gobolkana waxaan leeyahay, guddoomiye, waxaa tahay madaxweynihii gobolka, afarta kooneba dab baa ka qaylinaya oo ka qiiqaya. Waa la wada hadlayaa, magaalada oo gobolka oo dhammi wuu hadlayaa. Waxaanu leenahay intaad ina Ciddin shir jaraa'id la soo qabanayso, xaaladaha gobolka iyo maasiijada bulshada ka soo borqanaya gobolka wax ka qabo, ka qabo. Bil baanu iminka kaa duraaminayna, war Shiikh tag, oo intii aanu annagu lahayn waanu soo dhammaynay, intaadii waa harsanay tag, oo aanad weli tegin. Waxaad ku shaqaynaysaa siyaasadda in Cidin baad ku shaqaynaysaa. Siyaasaddii laguu igmaday ee dowladdu ku soo magacawday kuma shaqaynaysid. Siyaasadda ina Cidin ha ku shaqayna, taada ku shaqee.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.